Warkalamaanay waxaa la yidhi Sacuudiga karaar buu la yimid kaydsanaan jiraye, hadday kabada saarnayd wax badan kor isku soo qaadiye, karti iyo awood muuqatana waa la soo kacaye, Imaaraadkii keenay cidlana keligii soo taagiye, Masaroon kaftamin iyo Turkina waa la kaashadaye, jamhadaha kuwii korinaya ee kaashka la ag joogay, karaamada Ilaahay ka qaadkiisna lagu oogiye, kala goynta baa lagu fahmiye kaarta xumadiiye, dalalku kadeedka u rukumay laga karantiiliye, koombooyinkiisii ka raray kadinka Suudaane, kaar baa ka fuqay Liibiya iyo koonfurtii Yamane, Soomaaliyana laga kaxee kolonyadii baase, kibirow jab weligaa dambana ha igu soo kaban.
Warbow, hadda Imaaraadka iyadoo aan laga tashan miyaa iska eryaysaanin?
Aryaa Bashiirow, horaa waxaa loo yidhi ragow kibirka waa lagu kufaaye kahala ogaade.
War Cabdullo, anna waxaa maqli jire waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka, waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
War kalamaanay, haddii Imaaraad Alla naga waday, karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariinehe, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warbow, dalaala warmahaysada waxaa la yidhi maalin waliba waa kow, wakhtiguna ma kaadsado, ma kaaftoomo nooluhu.
War Bashiirow, sidaad moodda maahee, kaftankii la soo dhaaf, kululaatay xaajadu dunidii karbaa galaye.
War Cabdullah, anna waxaan maqli jiray kibirkii xaggaa maray kabashkabashtu waa maxay?
Arbow, hadda sida caalamka loola macaamilo garan maysaaniine, baasha siyaasadda la yahdo cilmi bay u baahan tahay. Dowladaha garanahaya sida adduunka loola macaamilana arrintaa way ka soo hor jeesteen, sababtoo ah Somaliland iyo Puntlandba si cad bay u qeexeen inaan cid aqbali ka dhaajinin in Imaaraadka la iska eriyo. Marka bow, waxba garan maysaaniine, meeqaannu idin lahayn barta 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 siyaasadda barta.
War Bashiirow, adigaan war hayne, madaxweyne Deni habeen hore wuxuu dhahayay intaan garanaynay bahashu way dhaaftay. Marka xaaladdu meeshaad ku ogeed waa ka tagtay.
War kalamaane, war mahaysiine, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: seediyow, xaaladdu intaad garanaysa way dhaaftay, marka haddaad ku wareerta anaa kuu sheegaya jahada loo socdee isu kaanya keenuu yidhi.
Aryaadhaha, anaa huba kalamaanay naftirkiinna intaad garahayseen xaaladdu inay dhaaftay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how halkaa maaqaanin haybiha aan meeraanow kaa hoosdaya, halka maaqaanin haybiha aan meeraanow kaa hoosdaya.
Warbow, hadda Cabdulow been kuma aadan sheegin, intaad garanaysay way dhaaftay.
War kalamaanay, war ma haysiine, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Soomaaliya inkastoo xaaladdu ay ku adag tahay maantay, haddana fursad weyn bay haysataa.
Ubow, go'aanka Imaaraadka dowladdu waa ku degdegtay miyaad leedahay?
War Bashiiroo, wasiirka hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadla wuxuu yidhi go'aanku dowladdu qaadata mar horaa loo baahnaay, laakiin haddana wuxuu ku sii daray dowladdu waa ku degdegtay.
Ubow, hadda odaygu ma keligiisu kalamaan noqday?
War Bashiirow, wuxuu yidhi siyaasaddu laablakac ma ahan, mana ahayn go'aanku in degadaha lagu daro.
Warbow, shacabka Boosaaso mikrofoonka lala dhex maray arrintaa aad bay u soo dhoweyn haddee.
Aryaa Bashiirow, ciyaalka siyaasadda falanqeeya waxay dhihi jireen hal marow 1000 digri wareegay.
Ubow, hadda Cabdulow maantana ma siyaasadii ciyaal baad isku dadhay?
War kalamaanay, waxba laydima sheegi karee warka iga qasanine. Waxaa la yidhi inkastoo xaaladdu maanta Soomaaliya ay ku adag tahay, haddana dhinaca kale faa'iido weyn baa u muuqata, sababtoo ah waddamo waaweyn baa maanta garab siinahaya. Waxaana ka mid ahaa layidhi waddamada si toosa u soo istaagay oo furinta hore inay Soomaaliya la galaan u diyaarsan Turkiga 1, Masar 2, Sacuudiga 3, Qatar iyo Bakistaan, Jabuutiya hore loo ogaa, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War dowladdu markaas maxay u dhihi weysay Imaaraad iyo Israa'iilba ka badinay, ka badinay, ka badinay, bareer koobkii u hananay, bilaahi intaan awoodno guusheennu ma baaqa doonto.
Aryaa qorsheeyo waa berina waxay ku heestay haddii malyan maydo malaayin dhammaato mariidin shisheeyana maamuli maayo.
Warbow Cabdulow, hadde waxay ku sii dareen haddii malyan maydo malaayiin dhammaato muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono.
War Bashiiroo, Guure iyo Somaliland ha isku dirine, Laascaanood bay ka shidan tahay maantay.
Ubow, hadda iyadana ma laga heesay?
War Bashiiroo, warka iga dhex gelina, madaxdii dowladda dhan baa kusii qulqulaysa.
Ubow, hadda Puntland iyo Somaliland ma lagala tashaday?
War warka iga dhex gelina, Taliyaal ciidan iyo wasiirradii o dhan waa tageen. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa tegi doonaan. Madaxweyne Firdhiyana waa la caleema saari doonaa.
Ubow, haddii golihii wasiirrada iyo madaxtooyadiiba Laascanood wada aadaaniin, sow halis maha mucaaradku intay ka faa'iidaystaaniin inay madaxtooyada fadhiistaaniin?
Aryaa Bashiirow, afgembigii 69-kii dalka ka dhacayaa la eeday, u kale howgu yaboohan inuu Soomaaliya ka dhaco.
War madaxda hadday Laascaanood wada aadaan, waa dalka gudihiisa madibada?
Warbow, hadda Laascanood garan maysaaniin, inaad ku urudhaaniin ma ka fiirsateen?
War kalamaanay, waxba laydima sheegi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta khudbad jeediye wuxuu yidhi: go'aanka golaha wasiirrada ka soo baxay waa mid lagu badbaadinaya dalka iyo midnimadiisa. Imaaraadkana wax badan baan u dulqaadannay, si walbana waa ula hadalnay, laakiin xadgudubkiisu wax loo adkaysan kara waa noqon waayey. Go'aanna waxaan ku qaadannay inaan shartiisa dalka ka badbaadinno.
Ubow, hadda madaxweynuhu ma kun digrii isna hal mar wareegey?
War Bashiirow, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar Khadaafi oo 20 sano ka hor hadla wuxuu yidhi: cadowga dunida islaamku waa Imaaraadka. Haddaa warkiisa la ogaado la wareejinayaa.
Aryaa, Imaaraadku intuu kala goy rabayaa Liibiya ka mid tahay.
Warbow, idinkaan war hayna, hadda ka hor Khadaafi waxaa kaloo yidhi: Imaaraad haddaad aragto waa yuhuud alcarab.
War idinkaan war hayna, Sheekh Umal wuxuu yidhi: Imaaraad haddaad aragto yuhuud waa arag.
War kalemaana idinkaa warayna, madaxweynaha Suudaan Alburhaani wuxuu yidhi: shaydaanul carab haddaa aragtaan waa boqorka Imaaraadka.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, mid ka mid a wargeysyada Carabtu wuxuu soo sawiray Maxamed bin Saa'id oo dukahaaya, kadibna waxay ku hoos qoreen: waa markii u horraysay la arka shaydaan dukahaaya.
War Cabdullow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: indha ibliis ilma kama dhammaato.
Aryaadhaha, Soomaalidaanu waa dhib badan tahay oo waxaa kaloo hore loo yidhi: ninna aayaanta waa uu iid igaarna iliina ku tal. Ninna aayaanta waa uu iid igaarna iliina ku tal.
Ubow, hadda Imaaraadka inaa xidhiirka u jadhaanin ma dhabba idinka tahay?
Aryaa Bashiirow, dhab nagama ahina, derin ay naga tahay.
War kalamaanay, war ma haysana, waxaa maanta Muqdisho soo gaaray taliyaha sirdoonka Itoobiya.
Imaaraadka la raacdeeya miyuu ka xanaaqsan yahay?
Arbuu bow hadda Israa'iil erge ka yahay.
War kalamaanay, warka iga dhex geenina, wuxuu la kulmay baa layidhi taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, kadibna madaxweynaha Soomaaliya qaabilay baa la yidhi. Hadda wixii lagu wada hadlay waa war sirdoona, maanaa iga sugaysiin?
Ubow, xitaa xoogaa xanana lagama helin miyaad leedahay?
War Bashiiroo, madaxweyne Deni Imaaraadka ka dagaala yidhi.
Ubow, ma soo maslaxa hayaa?
Oo Imaaraadka markii guura la yidhi miyuu hore usii raacay?
Warbow, madaxweyne koonfurta Yamanba Imaaraadka goortii la cayrshay buu raacay. Hadda weliba madaxweyne Suweydi Muqdisho ka dhoofaa la yidhi.
War Bashiiroo, adigaa war hayne, Deni saalkaas ninku baxaya ma ahan.
Aryaadhaha kale maanay wax isweydiino ma xumee, Axmed Madoobe xou yidhi?
War Cabdullo, adigaan war hayna, Somaliland waxay tidhi: annagu qaran madax bannaan baan nahay, waddankan doonnaan la macaamilaynaa.
Haye, markaas ma dhaheen dadkeennu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?